Adigaa maalinba cid isku rara, munaafiqiyow. Adigay dagaalku labadeenna shakhsiyan buu dhexeeyaa. Nin celi arabaan hadna nin ciidagalaabaa tay. Adiga Arab doontay oo Arab mabay halgamin, adigoon weligaa xero gaari kala soo hadhin, adigoon weligaa meel ciidan jooga soo hadhin. Anu waan ku soo qabanaya inaad ila doodaan jecelay. In yaroo xiniina hadday kugu taallo, anuu caawdhan soo qabaan kulaha, waad qaban kari weyd. Laakiin ciidagaloo dhan waxaan leeyahay, ninkaasi haddaa xiniya ku taqaaniin, aniga halka aniga haysoo ama hay soo qabta ama ha soo fadhiisto. Gaas Cigaal, Gaas Cigaal dhalay weeyaan. Hal habeen SNM inaanu xabad soo rin baa walahi agteedana soo marin. Halkan buu carruurta ugu sheekeeya SNM baa maalinba nin buu dhegta ka soo maqlaa. Hebel ma garanaysaa, hebel kale ma garanaysaa, jiibadeedi ma garanaysaa, idaawadheedi ma garanaysaa. War annagu been kuma sheekayna, Ilaahay xaqiiq buu annaga nagu ogyahay. SNMna adigoo kale muu hayn. Run baan kuu sheegayaaye, wallaahi inaanad habeenna meel u soo marin. Baabulaahi, run baan kuu sheegayaa, karbaashkayguna wuu kugu soconayaa. In yaroo xiniin hadday kugu taallo weynu doodaynaa. Haddaad SNM hayde, soo fadhiiso, soo fadhiiso, haa, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Intaad halka leedahay salaadiin bay Arab caayeen Ciidagale, war Arab salaadiinna may cayna, adigaanu kuu baahanay, soo fadhiiso. Adiga Arab daf soo galee oo sida duqsiga meel walba kusoo dhacoonu kaa xishoonaa oonu maalin walba weliba kurnaa. War inaad Arab iska nabadgeli. Adigaa Arab dayn waayey, adiga oo reerkiinuba intuu xero faqash gale weligeed aanu gaari kala soo hadhin ayaad maanta raggii halganka Hargeysaba ku suntanaa aad doonaysaa inaad halkan waxaa ka tirtiraahdo. Bal anigu xalayna waan kaa codsaday in yar oo haddaad haysato geesinimaa macal waxaa laala wixii jabhad ciidagalaha soo wada kaxee. Bal aniga hayla doodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soomaan dhaaran nin ciidagalo jabhaddii inaanu ila doodi karin. Isagaa dagaalamay faqash nimriyaalayo kama ka salaxda raashinka ugu geyn jirtee, iyadoo ragna airport ka dhex dagaalamayaan. Ruux ummadda ugu sheekeynaya basaas buu ahaa faqash u shaqeeyaa isagii reerkooduba. Wallaahidan laxaadka ka fadhiistaa basaasinta dhabaysaa ku jirtay haaye ee faqash maalin walba hogaamin jiray. Inta xere SNM ciidagala weeraray, faqash ciidagala muu weerarin. Maalin walba xerooyinka SNM buu ciidagala weerari jiray. Markaanu ciidagala waxaan leeyahay, baabullaahi waa qabsan weydeene, runtaynu isku sheegaynaa. Intii xere SNM aa weerarteen, inagoo dagaal faqash ku jirna, xerada SNM maalin walba weerari jirteen. Maalin taliska guud SNM weerartaan, maalin xarunta SNM weerarteen, maalin Janacaydiid weerarteen ciidankiisii, maalin Cumar Jees dhexda u gasheen. Run baynu ka hadlaynaa. Iyo Habar Jeclo oo waddadan u gashaan maalin walba, oo wixii Habar Jeclo bari ku socday halkaas baa ku dhici jirteen kuna dili jirteen. Inaad Sacad Musena ma dhex taala, Sacad Muse kama hadlay, nin baan ka hadlaya. Iminkaad meel kale noogu soo wareegi doontaa. Hadalkayga iga duul, miyaan ku baloogaa? Please, miyaan ku baloogaa? War anuu nin baan la hadlayaa. Ninkaas bal reerka dhan ee ciidagale hadday sheegaan saddex xero oo faqasho weligood galeen, xaal baan bixinaya. Jabhadkooda kastana ha u yeedhaan, ha u yeedhaan. Adeer, Hargeysa Sacad Muuse iyo Arab baa ku dagaalamay saddexdii sanana dagaal ka waday. Ciidagale halkaas odhan jiray inta fadhiistaan, noolaa talin, noolaa talin, iigu fashaargareeya aniga. Marka adeer, anagu salaadiin maanaan caayin Garxaajisi baraha bulshada halkan kamaanaan caayin. Tooga been baad horta naga sheegtay. Adigaanu halgankii xalay kaala hadalnay. Markaanu xalay kaala hadalnay aad wax ku jawaabta weyday ayaa tiri salaadiintii Arab caayeen. War maanaan caayin salaadiin. Adigaanu halgankii kaala hadalnay aad ka hadashay tiri Arbays dagaalba may lahayn. Run baan kulaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa Torjecliya Ayuub baa kaaga dagaal badnaa. Ilaahow inacdan aan been idiin sheegin. Torjeclo reer kale dheer, reerka Ayuub la idhaahdo, inaan labadaa reer ciidagale oo dhan marka la isku dara inaan labadaa reer gaadhi karin, reer ka mid inaan gaadhi karin. War anuu habaris ma wada hadlayno. Waa ciidagale, waa Daa'uud Garxajis, anna nin cel arabaan ahay. Hargeysaan wada degnaa. Aniga hayladooda halkaa yimaado. Hebel baa la caay, suldaan baa la caay, buur madow baa la caay. War anagu suldaan Habar Jeclana maanaan caay, mid Habraa walana maanaan caay, mid Garxaajisana TikTok maanaan soo fadhiisan. Ummadaasaa nooga markhaatiya. Haa, run baynu ka wada hadlaynaa.
Laakiin adigaa sida duqsiga meel walba garaacayee oo saas alay oo reerkiina isla taariikh halkan uga samee. Basaasiyow, adiga oon xero Faqash hal beebee oo maalintaas weliba xadhigxadhig ahaa oo ciidankii dhigaankood burkula socday ayaa beebee soo qabsateen. Dhammaan waxaa tignika ee kale shanta kale wadateen, siddeexdii baaba tignika lahaydeen, shanta kalena ciddaa kala hadheen waa ciidankii Sayid Cali iyona Cumar Jees iyo Jancadiid. Ma Faqash baa weerarayseen mise SNM? Nin reer Sheekh Saxaaqo maalintaa SNM qori usoo qaato weerare ma jira. Waxaan baanahay halkan baan kaga riday, sidaan baan idhi, Ilaahay baan san ku idhi. War waxaas wax soconaya maaha. In yaroo xiniina hadday kugu jirto aniga kaalayla dood Ciidagalow. Weliba haddaa Baabulaahi keeni weydaan waxa bal mujaahidiin aad leediin, aniga midila dooda keena oo Ciidagalaha ila weedi kana deen waaye, naga hadhi waaye. Annagaa ummadda kutusayna bal waxaad ka ahayd iyo halgankii waxaad ka ahayde keena. Intaasaan iska codsanayaa. Adeer, faan ma soconayo. Faarax Nurbari jahanamo tagaa, faanka sow lagama jeelbeelo. Faan socon maayo, socon maayo faan. Waxaan ku idhi wallaahi markaan Arab ka tago nin haashina soo mahi, soo nin haashina mahi. Inta tignika haashinoo keliya watay een Faqash kala soo hadhay inaanu Ciidagalo dhab kala soo hadhin. U yeedha Ciidagale. Aniga dhabara suug buu Sheekh Moodha ka soo kaxaystay, heerya suug buu airport ka soo kaxaystay. Hadeeg haddana heerya dhashiikii farta Faaduma Rasuul buu soo kaxaystay, Xaashina dhashiiki watay. Bal hadda eeg, maxaa ku dhahdaa, Xaawataaki B10 buu watay, Cali Waqooyi Jiib buu watay. Bal haddaan ku tiri wallaahi, wallaahi bilaahi tollahi, haddaan ku tiri 15 technical haashin oo keliya waddanka la soo galeen oy Faqash kala soo wada hadheen weliba, oo mid walba maalmaha qadhaadha ay la soo hadheen. Adiguna halkaasaad ina Cumar Jees kurbe dhexda u gelaysa iyo Jancadiid, marna aad ciidankiisa Cali weeraraysa. War anuu Garxaajis kama hadlayo, anuu nin Arabaan horee Hargeysa, Celi Arabaan ahay. Arab kale iga dhig, anuu Celi Arab baan ahay, Celi Arab Sheekh Saxaaq. Ciidagalana waa Daa'uud Garxaajis Sheekh Saxaaq. Nimankan Hargeysa wada degnaan doonaya ee inankaa yar kibirka Arabka soo doontu yidhi armeega sidan buu yidhi, ma sidii sii haystaa inuu lahaa Cabdillahi Darool baa ku yidhi waa ka nool. Waxaan sii xusta Cabdillahi Darool ku yidhi beri airportkan doonaya inaan wada galno. Se ku yidhi abti anigu ma miig baanu nahay, abti ma miig baanu nahay. Waa nimankii soo saaray nafti kor bay ku baxdaa, nafti kor bay ku badbaadaa iyo noolaa talin. Iyo haddaad maqasho ordoo idinku SNMta halganka kusoo dhintay odhan jira markaan dagaalka nala gala maxaanu gelaynaa noolaa talin now. Marka aniga hays halkan caflagaado kale iyo halgan baanu ka wada hadlaynaa, cay kale iyo wax kale ma jiro. Sultaan la caayay iyo mid la caayi toonaa midna ma jiro. Waxaanu Baabulaha ka wada hadlaynaa halgankii Ciidagale iyo Celi Arab, labadii reer Hargeysa ahayn. Haddii Baabulahi la waayo nin kastoo Ciidagala waan ka wada hadlaynaa, ummaddan ayaanu soo hordhigaynaa xaqiiqda jirta. Haa, marka cay kale iyo aflagaado kale ma jirto. Halkan buu ka leeyahay salaadiin baa la caayay. War cid Arabo salaadiin caydeyna ma jirto, been iyo aan ummadda u sheegin. Marka wax kaloo isku maldahaa markuu ragga hortiisa iman kari waayo, war hortayda kaalay. Nin in yaroo xiniin hadday kugu jirto, sidaan baa la yidhi, sidaan baa la yidhi, reer Sheekh Saxaaq hortiisaynu ku wada hadlaynahay, hortayda aniga kaalay. Waxaad u haystaa inaanu nin dulca joogaad haysataa, waxaad haystaa nin kaamaaba kor joogay, ma waxaad haystaa nin qaxoontiga raashin kala carari jira inaanay. War hortayda aniga kaalay. Inaan anu ma caytamayo, anu cid ma caayayo, anu cid ma caayayo, laakiin waxaan ka wada hadlaynaa halgan. Markaa ninkaas isagaa faraa nagala bixi waayey. Ma habeen walba Arab buu halkaa u taagay, Ciidagalowna waa qabsan kari weyday. Run baan anuka idiin sheegaya. Balligubada meel halkan ahayd isagu basaas buu ahaa. Taliska guudna laguma aaminin, xarunta Salman laguma aaminahayn, idaacadda Salman laguma aaminin. Anu baarqabaan ahaa, waxaasoo dhan difaacayo lagu aaminayey. Ha, marka waxa weeye annagu halgan baanu ka wada hadlaynaa, taariikh baanu ka wada hadlaynaa. Markaa qofkii xanaaqayo isku haysta inaan cid caayano, adan Ciidagalana caayman, laakiin halgan baynu Ciidagaliyo Cili Arab ka wada hadlaynaa. Isagaana keenay baab. Marka hayla doodo haddii se keeni kari waan Ciidagalow taariikhta intaanan ka sheekayn, taariikh qadhaadh intaanan ka sheekayn oo halgankiya keena mujaahidiintiina aniga hayla doodaane.
War Cabdillaahi, waa dabta, waan ku salaamayaa, ma garatay?
Salaamaya.
Meega halaysiiyo aniga.
Ya.
Aniga meega halaysiiyo.
Maxay baabka soo qabatay?
Bal Cabdillaahi muudka.
Salaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Haa, muudka ii gala.
Gaaxnuug mujaahid weyn, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam. Maxamed Daahir, inaad meeg waxay gashaan muudka ii gala. Gaaxnuga, may maqashaan, mujaahid?
Si fiican.
Waa Xuseen Muuse ninka kula hadlaya, ma garatay?
Haye.
Meega anaa idii qabanaya, adiga iyo Baabulahi, haddii Alla ka dhigo, ma garatay?
Waan qaatay.
Xilliga diyaarka tahay ii sheeg.
Halkaasaan ku joojiyey.
Gobonimo.
Anaa meegaa qabanaya, isagana telefoonkan ka wacaya, adna WhatsAppkaaga ii soo qor xilliga diyaarka tahayna ii sheeg.
Waan kuu soo qoraya. Cabdilaahi Abukor kiisa maad haysaa? Cabdilaahi Abukor baan kuu sheegi.
Maya, ma hayo.
Iisoo luuqa kusoo dhigay, abti.
Anuu aflagaadana odhan maayo.
Ii soo dhig.
Ninkaas isagaa wuxuu yidhi Arab halgankii Arabka weliba Hargeysa iyo Beligubadleba beesba iyo maahayn iyo halgan. Markaanuu ciidagalana caayi maayo, reerkana aflagaadeen maayo. Waxaan macnagee Baabullaahi waa mujaahid buu yidhi, mujaahidnimadiisa haba haysto, anna tayada aan haysto, waanu ka wada doodaynaa halgankii iyo mujaahidnimadeeda iyo annagoo reer Hargeysa.
Gartay. Sax.
Haa.
Gartay.
Annagoo reer Hargeysa oo Daawud Garxajis iyo Celi Araba, laba reer ninoo reeroo ilmaadeeraan.
Waaye haddaba eeg wixiinu Eeg, wixiinu wuxuu noqonayaa dood iyo taariikhiisu sheegad iyo halgankii. Ma garatay?
Haa.
Cayi ma jirto, reere wax laga sheegayaa ma jirto, ma garatay? Xumaanina ma jirto. Meegaa markaa anaa qabanaya haddii Alla ka dhigo, oo waxa weeye Baabulahina soo fadhiisinaya.
Cabdilaahi Halkaasna waan kaga hadhay.
Aad iyo aad. Cabdilaahina WhatsAppkaaga ii soo dira haddii Alla ka dhigo.
Aad baan idin
Waan idin salaamay.